Iyadoo cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho u dhowaan bulshaweynta Soomaaliyeed usoo bandhigay khabiir caafimaad oo heer caalami ah, waa Doctor Chetan Nagaraj oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada seedaha ciyaartoyda iyo lafaha, ayaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Kalkaal oo si wadajir ah warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka Kalkaal ayaa waxa ay shaaciyeen in dhakhtarka uu si rasmi ah ugu howl bilaabay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Doctor Nagaraj ayaa gudaha cisbitaalka kula hadlay warfidiyeenka.
In India. I am a specialist knee and shoulder surgeon. I have come today to Mogadishu Kalkal Hospital. This is my third visit to Kalkal
Waa booqashadeydii saddexaad aan ku imaado cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
100 surgeries of knee surgeries, including ACL reconstructions, meniscal surgeries,
Waxaan ka sameeyey in ka badan 100 qaliimo oo isugu jiro bedelista jilbaha iyo simaha, xiriirinta seedaha go'ay sida ACL-ka, PCL-ka, dib u hagaajinta seedaha wareegga ee garabka, toosinta lafaha qaloocan, toosinta cagaha qaloocan, dheereynta lafaha gaaban, dhaawacyada isboortiska.
I'm going to be here for the next 5 days, where we hope to provide good quality. I hope the people of Mogadishu and Somalia will be able to utilize these services.
Ilaa asbuuca soo socda waan joogi doonaa. Waxaan rajeynayaa in dadka reer Muqdisho ay sida ugu macquulsan kaga faa'iideysan doonaan adeegyada isbedelada qaliimada seedaha iyo lafaha.
Magacayga waa Doctor Mahad Kuleyd, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal. Maanta waxaa noo yimid Doctor Chetan Nagraj oo ah booqashadii saddexaad, kaasoo hore ku sameeyey qaliimo ka badan 100 oo iskugu jiro ACL, bedelista seedaha jilbaha ciyaartoyda kusoo dhaawacmay, bedelista jilbaha, simaha, kuwaasoo aan ku gaarnay guul aada u weyn. Ma jirto wax failure ah, inta waxaan ku gaarnay successful waaye, guul weynaan ka gaarnay. Waa booqashadii saddexaad oo maanta noogu yimaado. Marka wuxuu sameyn doonaa 5 maalin soo socota, wuxuu sameyn doonaa qaliimada bedelista seedaha ciyaartoyda, jilbaha, sidoo kale bedelista jilbaha oo loo sameyn doonaa qaab casri ah. Kalkaal waxaa ugu barateen inuu fuliyo baahidaha gaarka ee bulshada. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan bulshada ka xaqabtirno baahidaha gaarka ah. Kalkaal waa mar walba waxay diyaar u tahay in
Ugu dambeyn, Doctor Cali Cabdi Axmed oo ku hadlayay magaca isbitaalka Kalkaal ayaa warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah Doctor Cali Cabdi Axmed, madaxna ka ah qaybta lafaha ee isbitaal Kalkaal, ee ahna dhakhtar lafood, waxaa farxad weyn inoo ah inaan bulshada la wadaagno sidaa hore inooga barateen routine aan ugu samey jirnay bedelista simaha iyo jilbaha ee dhaawacyada sportska. Waxaan ku faraxsanahay inaan bulshada la wadaagno inaan sameynay in ka badan 100 case oo ah isugu jiro dhaawacyada sportska, hadday kala ahaa lahaayeen ACL-ka, PCL-ka, LCL iyo MCL intaba. Waxaa farxad inoo ah inaan 100 case ka badan aan sameynay, welina aan ku guda jirno inaan weli dadkii la tabaaleysnaay ama dhaawacyadaas baahi weyn ka qabay inaan ka haqabtirno hadduu Ilaahay idmo. Garabkayga bidix waxaa joogo Dr. Chetan Nagraj iyo dhakhaatiir kale oo Soomaali ah oo wada sameynayo campaign-adan ACL-ka iyo PCL-ka. Keliya kuma eko in aan sameynayno dhaawacyada sportska, waxaan sameynaynaa oo la garab socdo awalna routine oo ah hore aan u samey jirnay knee replacementiga, ama aan dhaho bedelka jilbaha iyo simaha, seedaha qaloocan, lafaha qaloocan, toosinta lafaha qaloocan, dheereynta lafaha gaagaaban iyo seedaha. Marka waxaa farxad inoo ah inaan mar kale aan halkan ugu dabaaldegayno Ama maarkana xal aan ka fulinayno kiisaskii ah hore inooga barateen oo ahaay dhaawacyada sportska iyo knee replacementiga iyo maxaa la lahaa hip replacementiga.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.